Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu furayey saamiyada shirkadda caymiska ee Horn of Africa Insurance. Waxaana munaasabadani kasoo qaybgelay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, guddoomiyaha hay-adda caymiska, wasiiro iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda, aqoon-yahano, haween, dhalinyaro, ganacsato iyo xubno kale. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadashay guddoomiyaha shirkadda caymiska Horn of Africa, Yuusuf Faarax Abraar, iyadoona ka warbixisay saamiyada la furayay iyo aasaaskii shirkadani.
Of Africa waxaanu asaasnay September 2017 ayaanu asaasnay, waxaananu bilownay May 2018. Waxaa shirkadda aasaasay oo wada leh aniga oo Yusur Abraara iyo Aadan Xasan Cabdilaahi Caabi, oo maxay hayday labadayaduba aan muddo badan ka soo shaqaynay shirkado caymis ah oo Maraykan ah aanu labadeedu ka soo shaqaynay. Markaan waddanka nimidnayna aan isku garannay wixii aqoontayada ahayd inaan waddanka ku bilowno. Maxaanu bixinaa? Caymisyadaanu ka bixinay kala duwan waxaa ka mida gaadiidka, waxaa ka mida caafimaadka, waxaa ka mida hantida maaragtay caymis la gelinayo, hantidaasoo fara badan. Marka iminka hoolkan aan fadhino oo kale, for example, haddii uu dabqabsado oo dhibaata ku timaado, waxaa laga yaabaa inay dad wax ku noqdaan, oo waxaa laga yaabaa inuu bahalka dhan, buildingka dhan gubto. Marka wadamada kale meelahaas oo kale had iyo jeer waxaa la yidhaha waa in caymis la geliyaa. Caymiskaas oo kalena waanu bixinaa. Iyo shirkad caymiskan saamiga loo iibinayo waxaanu ku qiimaynay $15. Maxaan $15 ugu qiimaynay? Waxaanu doonaynay inuu price-ku hoos u yaraado si hadhow tooliye markii shirkaddii kor u kacdo, qiimahaasi kor u kaco oo qofkii faa'iido fiican ka helo. Sidaasaanu maaragtay u fikirnay oo qiimaha hoos ugu dhignay. Waxaana kale ka fikirnay share-ka intee baan u furnaa dadka. Ma waxaan u furnaa dee intuu doono inuu qofku qaato? Taana waxaanu ka fikirnay inay shirkadaha waaweyn intay soo galaan sheerarkii wada qaataan oo dadkii shicibkee wax u furmi waxba soo hari waayaan. Marka iyadana qiimaan u yaraynay, qiimo yar iyo qiimo weyn baan u dhignay. Qiimaha u yar oo ah inta share la qaadan karo oo ugu yar waxa weeyaan 35, inta ugu badanna waxa weeyaan 2000 oo share. Waa marka lacag ahaana $525 baa ugu yar, $30,000 baana ugu badan. Taas waxay fursad siinaysaa dad fara badan inay soo galaan.
Dhankiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha hay-adda caymiska, Saleebaan Cawad Cali, iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka socday xukuumadda, haweenkii iyo xubnihii kala duwanaa ee kasoo qaybgalay munaasabadani.
Shirkadda la yidhaahdo Horn Africa oo bixisay adeega caymiska, kana mid a shirkadaha ka haysta ruqsadda hay-adda caymiska qaranka, uu dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu maxaanku yidhahda aasaasay, aniguna aan ka ahay guddoomiyaha hay-adda caymiska qaranka, xafiiskeedii iyo howlaheedii iyo shaqadeediina si rasmiya u wadata, annagoo jecel iskuna dayayna insha Allah hawsha caymiska oo og tihiin baahida weyne loo qabo inaannu meel marino, bulshadana ka codsanayna inay nagala shaqeeyaan, hadday yihiin shirkadaha adeega caymiska bixiya, hadday yihiin mutacalimiinta, hadday yihiin bahda warbaahinta oo hadda Farxaan halkaa iga muuqdo oo raggii u horreeyey iyo warbaahinta Somaliland taariikhda weyn kule ka mid yahay, hadday tahiin mutacalimiinta ama haweenweynaha ama qof kastaba oo ay khusayso, inaynu dhiirigelinno si ay maaragtay aan uga baxno mushkiladda ugu weyn ee maanta ayna haysatay ee dhibta ahi. Waxaa weeye dhibta caymis la'aanta. Sidii hadda la sheegayey, kii dhibta geystay iyo kii loo geystaba waa dhiban yahay, dhiban ay wada noqdeen.
Runtii ganacsigeenna iyo nolosheennuba inuu u baahan yahay, maxaan ku dhahdaye, insurance-ka ama takaafulka ama maxaan ku dhahdaa ka islaamiga ee weliba caymiska.
Fadhiya inaad runtii contributionka ka qayb noqotaan, laba arrimoodna uga qayb noqotaan. Horta kow, guddoomiye Yusra oo runtii ah qof haweena oo aqoon leh, haween ahaan inaad uga qayb noqonno oo maadaama ay yihiin ay haweeni soo aasaastay, aan contributionka saa looga qayb galo. Ta labaad oo baahida maanta Somaliland taalla, baahida Somaliland maanta taalla waxay ahayd in lagu marti qaado madasha taliyii taraafikada. Waxaan dhegaysanayna ood miidaa ka maqlayseen maalmihii ugu dambeeyey sanadka aakhirkiisii, 6dii bilood ugu dambeeyey, inta baabuur ee guddoontay iyo inta qof ee naf weyday. Waxay dadka reeraha faamiyada aynu ka soo jeednaa inta badan waxay la kadeedan yihiin oo ay la daaladhacayaan oo dadka danyartii la daaladhacay waxay waa baabuur, shilka baabuurka wey.
In aynu iibsano shareska waa $15 shareku. Inteena badan waan kari karnaa. Dumarkana waxaan leeyahay, Qeyb weyn aan ka qaadano inaan shareskan iibsano oo dee wayna iga yara xigtaa kuwa kale in yar. Waxay noo xigtaa waa inanteeni, waa qof dumara. Siday dumar kale u soo maaragtay encourage garoobaan ay businessyada noocan oo kale u keenaan iyo suray, waxaa noo xigi doonta baankii dumarku lahaayeen, insha Allah, biidnillaahi kariim. Waan ku hambaleynaya mar labaad, mar saddexaad, dhammaantiina waa mahadsan.
Haddana insurance waa muhiim, ummaddana waa u muhiim. Anuu baanna inuu muhiim yahay baan qabaa. Communication waa muhiim, transportation waa muhiim. Afarta haddii la isla helo, ummadi way dhaqaaqda.
Adduunyada oo dhan ay leedahay, waddamada jaarkeenu ay leeyihiin, cid kasta oo dhibaataysan ka cover gareeya. Innagu runtii ma tabno caafimaadka bini'aadanka, laakiin adduunku waxay aad iyo aad ugu isticmaalaan insurance-ka ugu badani run ahaantii waa caafimaadka. Laakiin ta innaga ina taabatay haddaynu reer Somaliland nahay waxa weeyaan dhibaatada ay inagu hayaan shilalka gawaadhida, dilalka iyo dhibaatooyinka ay geystaan hantida dadka bini'aadanka ee reer Somaliland ay leeyihiin.
Kaga baxaynaa reerahan baabuurtan 10-ku ku dhimanayso ee aan magtiina iska bixin karahaynin, waynu kaga bixi lahayn. Waxaynu kaga baxaynaa dhibaatooyinka badan ee ina soo gaadhay bulshadeennu aanay qaadi karahayn.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Marka waxaan ku boorinaynaa kolka hore kow inay noo keentay hay'ad weyn oo maaragtay loo joogsanayo ama dalka waxba ka taraysa, isla markaana sidaa wasiirku sheegay dee waxaynu u baahanaa inaan oy noogu yeedhay inay tiri ka qayb galaan oo qayb ka mida kambanigii yaan iibinaya. Marka qof walba tii u yarayd ilaa halkii u sarraysay waxaa la yidhahdaa waa isku geygeyntee. Waxyaabaha inaga yar waxaad moodaa reer Somaliland aynu ku yar gaabin ka yar gaabinay sanadahan dambe. Dhan badan baan ku wanaagsannahay, laakiin sida xagga isku tegga ama cooperationska waxaad moodaa in aad ugu yar dambayno oo is-aaminku aad mooddaa inay naga yar liito oo nin walba kelidii inu cararayo. Bini'aadankana qofna kelidii waxba ma taro. Lacag nin walba boqolkiisa kun haysta ama 200 ku haysta qiimo badan ma samaynayo, laakiinse 500,000oo 100,000 oo qof oo min $1,000 isu geeyey maartay $110 milyan